Mudane madaxweyne, munaasabaddan maanta oo ku soo beegantay maalin aad iyo aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliya uu gaaray ama u bislaaday inuu ku tallaabsado horumar aan la soo koobi karin, horumarkaas oo dhinac walba ah, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinacyada kalete ee bulshada iyo dhinac walba oo haatan laga sheekeynahaya ama fanaaniinta ay ka sheekeynahayeen iyo maxaa la yidhaahdaa iyo muxuu ahaa dadka ka hadlaya ay ka sheekeynahayeen ama taliyahaba uu soo qaatay muxuu ahaa waxqabadkii booliska ee munaasabaddan 82 sano guurada ah. Waxaa weeye wax maanta lagu soo koobi karaa taariikh iyo sheeke inaysan ahayn ayaa halkaas ka cad. Waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo booliska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, iyadoo laga ambaqaadayo tusaalooyinkii iyo taladii aad soo jeedisay ee ahaa la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga qaranka, booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha amniga sida nabad sugidda, asluubta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna difaac kaga jiro furihii maxaa la yidhaahdaa khawaarijta ay ka dagaalamayeen, waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya iyagoo kaalmaysanaya walaalahood ciidamada aan sheegay ee garbaha u ah ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan muxuu ahaa dadka isu xilqaamay inay la dagaalamaan argagixisada. Waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Caasimaddu macnaheedu waxa weeye waa madaxii dalka Soomaaliyana. Haddii uu madaxa ka jiran yahay, garbaha iyo lugaha iyo caloosha iyo meel walba way ka jiranayaa. Haddii uu madaxa hagaagana dhammaan waa hagaagahaysaa ama wuu hagaagahayaa. Saas si la eg waxaa magaalada Muqdisho soo noqoshadaadii ama markii lagu doortay sanadkii 2022-dii bishii May 15-keeda, ballanqaadkaagii aad ballan qaaday ee ahaa sugidda amniga iyo tusaalooyinka aad bixisay ayagoo ka duulahayaan, waxaa u qabsoomay markii loo fiiriyo maxaa la yidhahdaa filimkii noola dhigahayay ama muxuu ahaa presentation halkaa lagu samaynahayey 2022-dii, 2023-kii, 2024-kii iyo 2025-kii, meelaha ay gravitationka marahayay amniga ama muxuu ahaa maxaa la yidhahdaa markii muxuu ahaa ama qaraxii ka dhici jiray ha ahaado ama dilalka qorshaysan ha ahaadaan ama maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaalada Muqdisho say ahaan jirtay ha ahaatee, waad dareemi kartaan adiga oo muxuu ahaa ka warqabay oo noo ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo aanan xog kugu sheeganayn, haddana waxaa sharaf noo ah inaan hortaada lagu soo bandhigo waxqabadkii booliska Soomaaliyeed oo dhinac walba leh, iyadoo uu horkacahayey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenada iyo hoggaanadiisa iyo saraakiisha oonan u kala harin iyo ciidamada muxuu ahaa booliska oon u kala harin. Mar labaad waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaarsiiseen, inaad hore usii wadaanna waa rajaynayaa. Fari kama qodna faaloola baa la dhihi jiray. Weli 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 waxbaa noo dhiman, mudan madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxyaalahaas amniga ah oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Soomaaliyeed, oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Banaadir, oo ay ku naaloonahayaan dadweynaha reer Muqdisho, oo ay qirayaan oo ay ka sheekeynayaan oo meelihii aan la tegi jirin iyo meelihii aan lagu caweyn jirin iyo meelihii aan lagu baashaali jirin iyo meelihii aan la dhex mari jirin dhammaantood habeen iyo maalin si isku mid ah ummadday u dhex marayso oo saqiir iyo kabiir ay ka sheekeynayaan. Haddana maxaa la yidhaahdaa quruxdaadii iyo wanaaggeedii laga sheekeeyey. Arrintaas ayada ah mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee haatan aan ka sheekeeyey noocyadooda kala duwan, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed oo ah ninka muxuu ahaa ilaaliyaha sharciga, isla markaana ah isku xidhaha bulshada iyo ummadda, isku xidhaha bulshada iyo dowladda. Waxaa dhici jirtay in booliska Soomaaliyeed mararka ka mid ah markii la arko laga kala carari jiray, laakiin waxaa la gaaray oo lagu guulaystay bulshada Soomaaliyeed inay u soo cararto oo u soo istaagto oo u soo dacwooto oo wax muxuu ahaa u sheegto oo ay la shaqayso maxaa la yidhahdaa booliska Soomaaliyeed. Taasna iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka ay dadaaleen dhammaan, laga bilaabo midka ugu hooseeyo oo booliska ah iyo midka ugu sarreeyo oo sarreeyo guuto asad ah, inta u dhexaysay dadaal ay dadaaleen. Ayaguna iskama dadaaline, waxay ku dadaaleen ayagoo ka shidaal qaadanayo tusaalooyinkii xukuumadda dan qaran iyo tusaalooyinkii madaxweynaha ayay heerkan soo gaarsiiyeen. Mudane madaxweyne, waxaa wax lagu farxo ah wixii laga sheekeynayay oo haatan arkaynay doorashooyinka haatan muxuu ahaa loo dareerahayo, oo markii koowaad diiwaangelintii ahaa, oo markii labaad muxuu ahaa qaadashada kaarka ahaa, Oo haatanna loo diyaar garoobahay, haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, khamiista soo socota Ilahay idinkiis loo diyaar garoobahay in doorashadii loo istaago heer deegaan, oo bulshadaas halka milyan oo isu soo baxday, Ilaahay idinkiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaletana hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan, waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudane madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel, waxaa u suura gashay iyagoo wasaaraddooda amniga kaalmaysanayo in urur walbo ama xisbi walbo uu soo qorto warqad oo uu yidhaahdo: waxaan rabaa anoo xisbi hebel ah ama urur hebel ah inaan ku qabsado beerta Banaadir, maxaa la yidhahdaa, ama muxuu ahaa, jaamacadda Banaadir, inaan ku qabsado banaanbaxnagi, inaan ku qabsanno beerta nabadda, inaan ku qabsanno hotel hebel, inaan ku qabsanno hotel hebel, iyagoo isku si Soomaalinimo, kala jeclaysi la'aan, isku mid ay u wada, muxuu ahaa, axsaabta Soomaaliyeed ama ururada Soomaaliyeed si isku mid ugu shaqaynayaan oo isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dhammaan isku si uga adeegahayaan. Waxay ku guulaysteen inay geliyaan kalsooni kow aan ahayn oo laba ahayn ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, maanta inaan khudbeeyo oon ku dheeraado iima habboono, laakiin farxaddii 82 sano guuradii iyo dadaalka ay booliska Soomaaliyeed dadaaleen, dadaalka ay nabad sugidda Soomaaliyeed dadaaleen, dadaalka ay ciidamada qalabkiisa kala dadaaleen ayaa xoogaa anigu maadaamaan askari ahay baan yaraa, muxuu ahaa, yaan muxuu ahaa qiiroonayaa ama muxuu ahaa yaa iqaadaysee. Maanta waxaan rabnaa inaan kaa dhegaysanno haddaan nahay dhammaan ciidamada qalabka sido oo halkan fadhiyey iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horumarkii la soo gaaray iyo wixina laga sheekeeyey, taladaadii iyo tusaalooyinkaagii iyo, maxaa la yidhahdaa, meeshaan u soconnay ee ahayd, muxuu ahaa, tilmaanta dheer ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku socotay, maanta ayaan kaga fadhinaa inaad tusaalooyinkaas ana siisid. Waxaan rabaa intaanan madaxweynaha ku soo dhoweynin inaan mar labaad u mahadceliyo walaalaha iyo saaxiibada safiirada iyo beesha caalamka ee nagala soo qayb gashay munaasabadan. Dhammaan mar labaad saxaafadda iyo banda muusika iyo kooxda Heegan ayaguna ma ilaabi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.